Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Daqiiqadaha warka uu hawada ku jiro waxaa inla socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaake Xuseen Maxamed, SBC Muqdishona weydiye kaga imaan doonaa. Hase ahaatee, qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo maanta Muqdisho khudbadahoodii kaga dhageystay murashaxiinta u loolamaya xilka guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Madaxweynekii hore ee Puntland oo ka mid ah guddigan laynta garoonka diyaaradaha ee Garowe oo 30,000 oo lacagta Maraykanka kala wareegay shirkadda Amal Bank ee Soomaaliya. Golaha Guurtida Somaliland oo ku kala aragtay dubanaada xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha deegaanka oo dhowaan la ansixiyey. Wasaaradda Deegaanka Puntland oo Garowe tababar ku saabsan laqabsiga cimilada Garowe ugu soo gabagabaysay ganacsato iyo qaar ka mid ah qeybaha bulshada rayidka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xaragga ka jaray dhismaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo dhowaan dhismaheedu gacanta laga qaaday. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garoowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, isu soo naqad wanaagsan, warkii oo fidsan. Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ku soo bandhigtay qorshaha 5ta sano soo socdo ay wasaaraddu ku howlgali doonto. Faahfaahinta warkaasi waxaa SBC Garowe mar kale ugu soo diray Axmed Sheekeeye.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Ciise Cooke oo warbaahinta kula hadlayay wasaaradda caafimaadka Puntland maanta ayaa waxauu ka warbixiyey qorshaha 5ta sano ee soo socota uu ku shaqeyn doono caafimaadka Puntland, kadib markii bishii Disembar uu soo dhammaaday qorshihii hore, kaasi oo soo bilowday 2013 ilaa 2016 ku eka. Wasiirka waxa uu ka hadlay guulihii laga gaaray caafimaadka, caqabadaha jira iyo
Haddaan example idin siiyo, sagaal qaybood oo waaweyn ayuu programku ka koobnaan doonaa. Qeybta u horeysa waa baahinta adeega caafimaadka, horumarinta iyo baahinta adeega caafimaadka, oo maxay tahay? In la gaarsiiyo caafimaadkaas ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogto. Wax weyn baa laga qabtay muddadii hadda lasoo dhaafay, ama ha noqoto meelaha fogfog ama ha noqoto, maxaan ku irahday, magaalooyinka ummadda badanu ay degan tahay. Qodobka noogu xiga, helitaanka daawada muhiimka u ah deegaanka iyo ummadda joogta. Not daawo kasta in la iska keeno oo daawooyin aanaan isticmaalayn containers in noo keeno. Wuxuu leeyahay dunidu waxay leedahay UN to develop gareysay, WHO, wasaaraduhuna ay la develop gareeyeen waxa la yiraahdo daawooyinka muhiimka ama essential drugs. Marka waa daawooyinka ay tahay xarun kasta oo furan in laga helo. Qodobka ku xigaa wuxuu noqonayaa, wax aan cudur ahayn baa jira laakiin caafimaadka wax u geysanaya. For example, adduunka Ilahi waa lagu daraa homeless, qofku markuusan guri lahayn. Inagu guri la-aan naguma dhacdo oo waxay la tahay geedkeennana waa iska seexanaayo, dee umama naqaanin homelessness, darbi meesha rabnaa seexanaa. Laakiin dunidu waxay leedahay wax la yihahdo homeless. Homeless waxa weeye guri qof aan guriba lahayn. Marka qabow baa jira, wuu jiran yahay, wuu waalan yahay, daawuu rabaa inuu qaato. Masalan chronic disease, cudurrada waaweyn buu qabaayo muddada badan socda, sida sonkorta iyo dhiigkarka iyo qofku wuxuu u baahan yahay daawadii meel ku kaydsado. Qofkaasu marka hadduu homeless yahay, uusan guri haysan, sidee baa marka caafimaadkiisa loo qiyaasi karaya? Marka waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, inaan waxyaalaha noocaasa oo qeyb ka noqon kara caafimaad xumo roolka aanu ku leenahay inay iyadana muuqato, haddii Rabbi idmo, 5tan sano soo socota oo aanu tirada ku darsano.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiri oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho kula kulantay xubnaha haweenka ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysa Iglan Maxamed Ibraahim.
Xildhibaane Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada u loolamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kulan kula qaadatay xildhibaanada labada aqal ee haweenka ah iyo ururada haweenka ee ku nool gobolkani Banaadir. Kulanka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in ay xildhibaanada isbarasho iyo wada sheekaysi la sameyso xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ururada haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani Banaadir. Xildhibaanad Khadiija oo ugu horeyntii goobta ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa siyaasadda ku jira iyo kuwa kaleba, in ay iskaashadaan, islamarkaana loo baahan yahay in ay wax wada qabsadaan.
Hadalkaygan marka maanta waxaan ugu talagalay inaan gaarsiiyo gabdhaha xubnaha ka ah labada gole ee siyaasiyiinta ah iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed in doonashada xilkani ay u arkaan mid ay gabar kastaba iyada doonanayso inay u aragto, ama golayaasha ka mid ahaw, ama muwaadin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa ku nool ahaw, ama mid dibadda ku nool ahaw, waxaad xaq u leedahay oo waajib ah inaad xafido dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaala. Haweenka gaar ahaan waa ka damqashay badan yihiin inaan ka mid noqonno, oo haddii talada guddoonka sare aan ka mid noqonno, waxaan helaynaa in ajendayaasha aan ku xoojinno.
Sidoo kale xildhibaanadii iyo haweenkii kale ee qaybta ka ahaa ururada haweenka oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey hadalka ay xildhibaanada soo jeedisay, islamarkaana iyaguna ku adeecay in ay wadajir wax ku qabsadaan.
Go'aankeenu wuxuu ahaa inaan go'aanka waddanka wax ka qaadano oo miiska lagu go'aamiyo. Haddaa xasuusataan, madasha hal gabar kuma jirin, annagoo meelaha joognaa daaqadaha ka soo dhacaynay oo ka hadlaynay arrimaha haweenka. Marka haddaan halkan soo gaarnay maanta, waxaan filayaa oo idinka filayaa, idinka codsanayaa inaad noqotaan kuwii ka qayb qaata go'aan qaadashada.
Inaan maanta idinkoo xildhibaano ah kana tashanayno inaan ka mid noqono hoggaanka maaragta dalka ugu sarreeyo, aan iskugu nimaadno munaasabadan, waa wax lagu faani karo. Waxaan isleeyahay waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir ee ku dhaqan caasimadda 17-ka degmo ee baaxadda weyn inaan idhaahdo musharaxadda kusoo dhawow, rajadaadu inay rumowdo.
Maskaxdeeda u sheegaysa anigu qabiilkayga soo doortay. Waxaad ogaataa markay albaabada la garaacaya arkeen iska kaa daayeen moogii qoondo ayaad ku soo baxday. Runta aan isu sheegno, yaan horta taas la reeb maray.
Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa Garowe ugu soo gabagabaysay tababar lagu baranayay la qabsiga cimilada ganacsato iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe ka soo diray Axmed Sheekeeye.
Kulankan aqoon iswadaarsiga 2 maalmood ka socday Garowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana uu ku saabsanaa la qabsiga isbedelka cimilada. Tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalaya 100 dumar oo isugu jiray haweenka ka ganacsada dalagyada beeraha iyo weliba ganacsiyada kala duwan, kuwaasi oo ku sugan magaalada Garowe iyo agagaarkeeda. Agaasimaha waaxda isbedelka cimilada wasaaradda deegaanka Puntland, Maxamed Ciise Maxamuud, ayaa shirka faahfaahinaya.
Shirkan ay soo abaabushay wasaaradda deegaanka wuxuu ku saabsanaan doonaa qaababka isbeddelka cimilada loola tacaalo ama loo khafiifiyo, iyadoo la kordhinayo wax soo saarka qofka uu sameeyo nooc kasta ha ahaadee. Waxaan u baahannahay, ujeeddada ma aha in idin keliya laydin tababaro. Tababarkan waxaa laydin rabaa, maadaama goobo wax soo saar ay leedihiin, inaad dib ugula laabataanin wax soo saar waxaa meesha ka barataanin, kula noqotaanin shaqaalihii idinka shaqeynaya goobihiina. Tababarkan aad maanta meesha ka fahantaan dib ugu celisaanin oo ayaga ku tababartaanin oo isku daydaanin bal tababarku inuu wax inaga bedelo, uusan inaan meesheena sii taagnin.
Xasan Yuusuf oo ka mid ah beeraleyda gobolka Nugaal ayaa faray haweenka in aqoonta ay barteen ay si dhaba uga faa'iidaystaan.
Marka dumarow, waxaa laydinka rabaa, annagu wixii nala siiyo waa gudbin jiray, inaad gudbisaan casharka laydin siiyo, aad meeshaa ka faa'iidaan, inaad gudbisaan oo aad u gudbisaan beerihii aad ka timaadeen ama meelihii aad ka timaadeen oo wax soo saarka aada u gudbisaan.
Ee uusan idinku koobnaan idinka keliya. Taa waa idinka rajaynaya, waana u malaynayaa.
Gudoomiyaha haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac oo markeeda hadalka qaadatay ayaa ugu dambeyn haweenka la dardaarantay.
Waxaa dan ugu jirtaa haweenka inay dhirta ilaaliyaan, dhulka abuurtaan, ay beero samaystaan. Inkastoo meel kasta maanta ay ka shaqeeyaan haweenka ee Puntland, hadday suuq noqoto iyo hadday beer noqoto iyo hadday ganacsato noqoto, xooga ugu weyn maanta udubdhaxaadka u ah, inkastoo ay ragga hadda joogaan, waa haweenka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Puntland Muna Daahir Dalmar ayaa sheegtay in ujeedka shirkani loo qabtay inay tahay sidii loo kobcin lahaa aqoonta ganacsi ee haweenka ku sugan magaalada Garowe iyo hareeraheeda.
Laakiin maanta waxaanu aragnay, maadaama ay dumaradu wax badan ama tababaro badan aan loo qaban, in ay xaq u leeyihiin in loo qabto xirfado ay la tacaalaan isbeddelka cimilada, taas oo ah hadday beeraley leeyihiin. Haddaad aragtaan suuqa Enji waxaa fadhiya ama qudradda gada waa dumar. Marka dumarka waxaan u dooranay ama ay hay-adda UNDP ama JEF ay u doorteen waxa weeye weligood tababar looma qaban.
Qaar ka mid a haweenka ka faa'iideystay casharadii tababarka lagu siinaya ayaa sheegay in tababarkan uu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinka ka haystay horumarinta dhanka ganacsigooda.
Ka fahanay tababarkii labada maalmood, aada iyo aad wax nooga bedelay xagga aqoonta, wax fahamka, waxa weeye ganacsiga, aada iyo aad wax nooga bedelay.
Ganacsiga, macmiisha, maxay tahay, dhaqanka dadka, sida aa wax u gadanaysid, inta macmiishaadu la eg tahay, dadka kugu xiran saa ula dhaqmisid.
Xeerka noo go-an waxa weeye ninka shaqaalaha inaanu meel saarno oo isku mid kasoo jeensano, isku mid ka noqono. Cagafta noo timaada inaanu isku meel ka noqono, qiimaha isku meel saaro. Xabadda, muxuu ahaa, kabsarta inaanu hal meela dhigano oo isku xeer noqono. Wax walba inaanu isku meel noqono.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, islamarkaana ka mid ah hogaanka guddiga nalaynta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa lacag cadadeedu gaaraysa 30,000 oo lacagta Maraykanka kala wareegay bangiga Amal. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe ka soo dirtay Umuqeer Cabduuli Jaamac.
Shirkadda Amal Group ayaa barnaamijka leergelinta garoonka diyaaradaha Garowe ku wareejisay lacag gaaraysa $30,000. Maamulaha guud ee bangiga Amal, Siciid Cali Shire, iyo Brofesor Maxamed Dalmar ayaa wareejiyey lacagta, kuna wareejiyey guddida naleynta aeroboorka Garowe oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo gudoomiyaha guddida Cabdifataax Kismaayo.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu guddiga dhammaystirka airboorka caalamiga ah Garowe aan ku wareejino lacag Amal Group ay kaga qayb qaadanayaan dhammaystirka barnaamijkaas. Barnaamijkaas waxaanu aragnaa inuu muhiim u yahay guud ahaan dalka, gaar ahaan Garowe. Haddii la helo infrastructure, serviceka hagaagaya, nolosha, tayada nolosha hagaagaysa, horumar baa bilaamaya. Marka waxaan haddana jeega ku wareejinayaa Professor Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan oo ka mid ah boardka bangiga.
Anoo ku hadlaya magaca Amal Group, isla markaana ka tirsan guddiga bangiga Amal, waxaa sharaf ii ah inaan guddiga dhammaystirka gegida diyaaradaha ee Garowe aan ku soo wareejiyo lacagtan deeqda ah oo Amal Bank ugu talagalay, oo Amal Group oo dhan iyo Amal Bank labadaba, oo ah $30,000 inaan ku wareejiyo madaxweyne adeeg.
Guddida naleynka garoonka Garowe ayaa ka mahad celiyey lacagtan 30,000 ay ku deeqday Amal Group, uguna baaqay ganacsatada iyo shirkaduhu inay qayb ka qaataan naleynta garoonka.
Oo lagu maamuusayo Amal Group ama Amal Bank ka qaybgalka ay ka qayb qaadanayso dhammaystirka aeroboorka Garoowe, mashruuca aan awal ku jirin dhismaha oo ah in la nalayo oo nal loo yeelo oo ay bixiyaan dadka loo dhisayo reer Puntland iyo intii kale oo ganacsi ku leh dalkan. Inaan deeqdan maanta aan ka guddoonno Amal Bank aad iyo aad baan aan ugu faraxsannahay, anigoo markaa magaca guddiga ugu qaadanaya Amal iyo intii kaleo ka qayb qaadatay oo maanta halkan aan joogin, oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn oo hadda magacooda aanan soo wada koobi karin oo Puntland ka furan, kulligood ay ka wada qayb qaateen. Aad iyo aad baan Amal waxaan uga sii mahad celinayaa dhismahan quruxda badan oo ay kaga hormareen.
Shirkadda Amal waxaan leenahay Allah idin barakeeyo wixii aad bixiseen iyo dadka sidaad ugu dadaaleysaan iyo dalkaba.
Runtii waxay dhiirigelin u tahay shirkadaha kale ee iyana wax ku qornaayeen aan doonayna inay contributionka ka qayb geystaan. Runtii waxaa muhiimad gooniya nooleh sida farxadda leh ee dhiirigelinta ay u tahay ee la doonayo dadku inay isku daydaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gacanta weynaa ka geysateen, indhahaad u ahaydeen maaragtay shirkadaha maaragtay hadda wax inay bixiyaan la doonayay, kuwa kalena raadka inay soo raacaan baanu rajaynaynaa.
Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa gabagabadii bogaadiyey Amal Group qaybta ay ka qaateen horumarka garoonka.
Anoo ka mid ah guddiga ayraboorka ee hadda u diyaarinaya maaragtay lacagta leyrgelinta iyo casriyeynta terminaalka, maanta aan goob joog u nahay shirkadda Amal ama Amal Group ama aan idhaahdo bangiga Amal inay maaragtay qoondadii ku qorayd ay ka mid noqdeen shirkadaha ugu horeeya ee maaragtay soo gudbiya oo maanta halkan ku wareejinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismahan sidaan casriga u ah oo aad maaragtay caasimadda ka dhisteen iyo inaad xaruntiinni halkan ka dhigteen. Shirkadda Amal waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay wixiina Allah inii barakeeyo. Haddii lacagtaana waxaa weeye bulshada ayraboorkaas ka dhexeeya oo aad idinku ka mid tihiin baa la gelinayaa, wuxuuna si uu u shaqeeya habeen iyo maalinba ayraboorkeena casriga ah ee caasimadda ku yaal.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa ka warbixiyey howlgale lagu xaqiijinayay ammaanka gobolkaasi oo habeenadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay ka wadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo SBC ugu soo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Mudane Maxamed Ciise ayaa maanta shir jaraado ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu kaga hadlay howlgalladii u dambeeyey ciidamada amnigu ay ka sameynayeen magaalada Gaalkacyo xalay tole, kuwaasoo lagu soo qabtay tiradada. Gudoomiyaha ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya ammaanka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Gaalkacyo waxaa ka socda howlgallo, howlgalladaas oo ah howlgallo ammaano, ammaanka lagu sugayo, lagu xaqiijinayo. Maadaama marka howlgalladaasi ay socdaan, reer Gaalkacyood waxaan u sheegayaa in lala shaqeeyo laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku waxay taarget garaynayaan waa tuugga, qofka waxa dhacaya, qamriyacabka, gaariga beensalka ah, bacda madow nooca loo yaqaano, gaariga aan taarikada lahayn waa la qabanayaa. Runtii waxaan leeyahay marka ninkii bac madow gaarigiisu ku xiran tahay waa nin annagu aan u aqoonsanayno ama aan ognahay ama uu yahay qof ka qayb qaadanaya ammaan darrada. Waxa uu wado because lama oga, waxa uu wado cidna ma oga. Waa dembi, waana la ganaaxaya. Gaarigii lagu qabto ganaax baa la saaraya oo go-aankaasi waa la gaaray. Waxaa kaloo gaariga bilaa taarikada asagana kaasu dembigiisa waaba ka wen yahayba. Gaadiidka waxaan u qaadanaynaa inuu yahay amni darrada ugu badan fuliya inuu yahay gaarigaasi. Marka waxaan ummadda u sheegayaa marka reer Gaalkacyood inay u hoggaansamaan ammaankooda. Waa in yar waan garanaynaa lambarka ummaddu way wada jeceshahay ammaanku, laakiin in yar baa waxaa jirta aada moodid inay ammaanku aysan diyaar u ahayn ama aysan u bisleen ama aysan u hoggaansanayn. Insha Allah marka gacan biraan ku qabanayna ciddii kasoo horjeesata ciidamada ammaanka ka shaqaynaya in loo hoggaansamo. Qofka gaari wata la yidhaahdo istaag leerka daar, inuu hore ka daaro asoo aan kelmad ku soo celin. Haddii la yidhahdo soo deg, waa inuu hore ka soo degaa, waa inuu gacmaha kor u taagaa wixii la yidhahdo amarka hore ka qaata. Markaas askarigu adiga kuuma socday, waxbuu raadinayaa, wuxuu raadinaya si uu ugu gudbo. Waa inay dadku u hoggaansamaan. Waxaan u sheegayaa nabadoonnada iyo odayaasha reer Gaalkacyood, cid walboo qas wata cid baa dhashay, nin walboo qas wadaa nin baa dhalay, reer buu ka soo jeedaa. Waxaan odhan lahaa marka oo aan leeyahay in ay nin walba wiilkiisu uu wax u sheego, uu toosiyo wixii ka qaldan, hadduu qaladku ogyahay uu qabto. Haddaan qabanno waxaan leeyahay annagaa la mutacaamilayna, ummaddana ka qabanayna, meel baan geynaynaa. Berri ha noo imaan, ha noo imaan oo ha odhan waa wiilkaygii, waa ina hebel, ina hebel iyo ree hebel midna ma naqaan. Waxaan u shaqaynaynaa waa ummadda. Waxaan mas-uulka ka nahay waxaa weeye waa ummadda isay u noolaan lahayd iyo ammaankeeda. Marka waxaan ummadda u soo jeedinayaa reer Gaalkacyood, In ammaanka ay u hoggaansamaan.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka ayaa kusoo aadamaya xilli howlgallo baaxadle ay ka socdaan Gaalkacyo habeenkii, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda nabadda. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddiga abaaraha maamulka Khaatumo oo biyo dhaamin ka sameeyey deegaanada hawdka ah ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laasacaana nooga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
22 booyadood oo ka mid a biyo dhaamis ay fulinaysay maamulka Khaatumo ayaa la gaarsiiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan inta udhexaysa Karin Dabelweyn ilaa Qorile, halkaasoo ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo ah u daraan. Gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha maamulka Khaatumo oo hormuud u ahaa biyo dhaamiskan ayaa ka warbixiyey goobaha biyaha la gaarsiiyey iyo dadka ka faa'iidaystay.
Fayskii labaad ee aanu gacandar ka dhaamino weeye. 40-kii dollar ee uu Cali Khaliif soo dhiibay waa intii qaybtii reer Sool biyaheedii baanu dhaaminaynaa. 22 boyodood baanu ka dhaaminaynaa. Waxaanu u dhaaminaynaa Qorile iyo Karidabel Weyn iyo Gumbur iyo Qabri Bayax iyo Afweyne iyo Farcadaadle iyo inta aagga ah ee ku kooban. Booyadba meel baanu ku shubaynaa, dadkaasaanu u dhaaminaynaa baahan. Biyaha Cali Khaliif soo dhiibay, madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh baanu dhaaminaynaa, dadweynahaanu u dhaaminaynaa. Haddii Alla kuu roo yahayey, dadkii booyadaha watay, booyadahaas waa fayskii labaad, dhulkaasaanu ku kala shubaynaa. Sidaa weeye. Waxaa afar meeloodba goobood baa loo qaybiyey. Soon waa laamiga, soonna cididheer buu uga baxay, soonna wuxuu uga baxay jid bannaan, soonna wuxuu uga baxay Laasacood Bardaale. Sidaasaanu biyihii u qaybinay Sool. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, meel walba dadkii baa ku harraadan oo ku dayacan. Waxaannu leenahay waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Khaatumo. Ummaddu way baahan tahay, baahi biyood iyo baahi raashinba way qabtaa. Maalka isagu waa baahan yaho, raashin baa la siiyaa. Waxaannu leenahay ha la gaadhsiiyo jaaliyadaha, haayadaha caalamiga, dadka islaamka wixii wax geysanaya ha la gaadhsiiyo.
Qaar ka mid a dadweynaha deegaanka Karin ayaa u mahad celiyey maamulka Khaatumo biyo dhaamiskan ay ka sameeyeen deegaanada uu ka shaqeeyo maamulka Khaatumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah deegaanka Karin Dabeelweyn, waxaanu salaamanaa odayaasha madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Aad baanu u salaamaynaa iyo golaha wasiirada maamulka oo dhan. Salaan ka bacdi, deeqdii biyuhu wayna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay oo noo soo gaadhsiiyey caaqilka Yuusuf Xaaji Maxamuud. Jiidihii lagu oomanaa oo dhan iyo wixii oo dhan biyihii si fiican bay noo soo gaadheen haddaanu nahay degmada Karin Dabeelweyn. Meelaha biyuhu gaadheenna waxaa ka mid a, deegaamada ay gaadheen waxaa ka mid a Qabri Bayax. Marka xagga Nugaal loo soo kaco, xagga Laascanood laga soo kaco, koonfur bari, Qabri Bayax, Afweyne, Farcadaadle, Dhoon, Bari Maqado, Xalxaliye, Cawsguduudka, Dhoobo Madowga, Qararada, Dundumaale, Dambasweyne, Ruuncadde, Gacanka Hartideeq, Ballibuufis, Xagar Boodhle, Xagar Boodhle, Xalxaliye.
Sidaa odayaashu u sheegeen ee laysku raacay waa wax jira. Dadku waa saasay xooluhu uga jilicsan yihiin. Sidaa xoolaha loo biilo ee raashinka loo siinayo ayaa ka dhaba. Awalna magaalada loogu talagalay in biyaha loogu shubo markii hore, fayskii hore way u suurtoobi weyday, xoolihii baa soo aroori waayey. Fayska labaadna sidaa xoolaha loogu geeyey ee bacaha loogu shubay, xataa kaamkii bay gaari waayeen la dabca in loogu shubo, xeryahoodii baa loogu geeyey haddeer fayska labaad.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Waa hagaag daawada, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka daafiisa ee naga soo gaaray. Warka daqiiqadaha uu hawada ku jira waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay daweynta warka waxaa idin leenahay sida ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.